Gudoomiyaasha degmada Gaalkacyo ee Galmudug iyo Puntland, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale iyo Maxamuud Cabdinuur Aadan, oo maanta si wadajira u kormeeray qaar ka mid a wadooyinka magaalada Gaalkacyo oo muddo 15 maalmooda uu ka waday maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug howlgallo isugu jiray burburin dhismayaal sharci darraha iyo furitaanka wadooyin xirnaa in ka badan 20 sano, ayaa sheegay in labada dowlad goboleed, gaar ahaan degmooyinka Gaalkacyo, ay iska kaashan doonaan furidda iyo burburinta dhismayaasha sharci darrada, maadaama wadooyinku ay fureen maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug ay u gudbaan dhanka dowlad goboleedka Puntland ee magaalada Gaalkacyo. Labada guddoomiyaha degmada Gaalkacyo oo sidoo kale kormeerkooda ay ku weheliyeen guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee Puntland Maxamed Xasan Walloore iyo taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Mudug ee Galmudug Gaashaanle Maxamed Xasan Warsame, ayaa markii ay soo gabagabeeyeen la hadlay warbaahinta, iyagoona ka warbixiyey ujeedka kormeerka iyo qorshayaasha u degsan labada maamul ee degmada Gaalkacyo.
Marka ballantu siday ahayd, waxaanu ku heshiinay in meelahaas aynu ka wada howlgalno oo ka wada shaqayno, bilicdii Gaalkacyana aan soo celinno, Gaalkacyana ay noqoto hal magaalo oo dad Soomaaliyeed oo ehel ah oo daris wadaaga ay ku wada nool yihiin. Aad baan uga mahad celinaynaa maamulka degmada iyo howlwadeennada shaqada ka haya iyo guddoomiyaha degmada Cabdiraxmaan, hogaamintiisa wanaagsan oo sidii ballantu ahayd na soo wargeliyey in aynu shaqadii si wada jira iskula qabanno. Maanta shaqadu waxay ka socotaa waddada tan isku xidhaysa Hotel Embassy iyo laamigii weynaa oo hore oo Soomaaliya oo isku xiri jiray gobollada dalka. Waxaan diyaar u nahay ka Puntland ahaan iyo labada maayar annagoo ah maamulka gobolka Mudug labadiisa dhinacna duljoogto nagu yihiin inaannu shaqadii ummadda aan u haynay reer Gaalkacyood inaan si wada jira isku mid ah ugu qabanno.
Waxaa farxad weyn ii ah oo runtii saakay aad iyo aad qalbigeenna iyo shaqadeenna u farax gelinaysa, mudana maayar iyo mudana guddoomiye, inaad saaka nagala soo qayb gashaan, maadaama ay tahay waddo wadno ah ee dadka walaalaha ee wada dhashay ee isku hooyada iyo isku aabbaha ah isku xirta, una baahnayd in caqabadaha jira laga suuliyo, si wada jirana aan iskula qaadan in caqabadaha ka suulina. Waan kaga mahad celinayaa runtii shaqada adaga aad nagu timaadeen iyo ka qayb qaadashada ee ka suulinta caqabadaha waddadaas ka jira. Insha Allahu tacaala, siduu u sheegay saaxiibkay dhigayga Maxamuud, waxaan geedi u nahay biidni Illaahi tacaala sida dadkaan u wada dhashay ee midka u yihiin aysan u kala maarmin, annagoo heer gobol iyo heer degmaba iskugu jirna ee gobolka uu nagala joogo Maxamed Loore, inaan ka wada shaqayno shaqada ka socota Galmudug inuu isaga hogaamiyo, midda Puntland ka socotana anuu inaan hogaamiyo biidni Illahi tacaala.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee Puntland Maxamed Xasan Walloore ayaa isna sheegay in kooxaha argagixisadu ay doonayaan inay nabad ka jirta magaalada Gaalkacyo carqaladeeyaan, sidaa darteedna looga baahan yahay maamulada iyo shacabka Gaalkacyaba inay ka feejignaadaan dhagartaasi.
Cid ka faa'iidaysanaysa oo ammaanka gobolkan liddi ku aan hadde waa wada garanaynaa. Mar walba heshiisyada gobolka laga gaara iyo horumarka nabadda carqalad ku ah waa argagixisadana. Waan ognahay hadda shaqada ay gobolka ka hayso, mid aan hayna mid la mid ay haysaa, waana dareemaynaa inay tahay meeshii ugu dambeysay iyo tabartooda inay isugu geeyeen inay bulshada walaalaha isku diraan. Isku dirkaasna waa ka kornay, heshiiskaasna waxaan rajaynayaa inuu sidiisii kusoo noqon doono, argagixisadana insha Allah uusan boos uga bannaanaan dooninin.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.